Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sariyo Guud Saciid Maxamed Xirsi, una tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan aqbali doono natiijada ka soo baxda doorashada xilka madaxweynaha ee Puntland oo aan u tartamayo. Sariyo Guud Saciid Maxamed Xirsi, musharax xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Mudane Cali Xaaji Warsame.